Hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntlandna waa gorille, iyagaa soo qaban doona haddii Ilaahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta in dowladda lagu canaananayo si public ah maxay argagixisada meesha loogu daayey iyagoo aan magacooda la soo qaadi jirin berigii hore. Waa guul la gaaray, guushaana waxaa keenay geesiyaasha fulinta jooga iyo qorshaha dowladda ee lagu nadiifinayo argagixisada. In horumar la gaaray bay muujinaysaa, in dadka reer Puntland cabsidii ka soo dhammaanayso bay muujinaysaa. Arrintaasina iskama imaan runtii. Dagaalku inuu socdo, dowladdu waxay garab waday qorshayaal kale oo dadka badankiisa laga yaabo inay hoos ka hoos tustay amaba ayna xogteeda si dhaba u hayn, oo ahayd kow, horta dagaalka hadda aynu argagixisada kula dagaalamayno waa dagaalkii ugu horreeyey ee lagula diriro argagixiso Soomaaliya joogta oo la qorsheeyey. Dagaaladii hore xitaa argagixisada aynu kula dagaalamaynay, kii Garacad markay ka soo degayeen iyo kuwo kaleba, innagaa weerar lagu soo haa, nafteennu badbaadinayno, waxay ahayd iska dhici, rag iska dhicis bay ahayd. Laakiin dagaalkan wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo abaabulan oo loogu talagalay inuu dhammaadkiisu noqdo guulkama dambaysa oo laga gaaro nimankaas. Meel fiican bayna ku socotaa. Laakiin qorshayaasha kale oo aan raba halka inaan kala wadaago oo dhinaca socda waxaa ka mid ahay kow, wacyigelinta dadka oo ay ugu horeyso shaqooyinka haddaan qabanayno. Magaalada Boosaaso waad xasuusataan inuu qof dariiq istaago uusan nimankaa magacooda sheegi karin. In markii ugu horreysay 3000 oo qof oo dhallinyaro ah oo gabdho iyo wiilal reer Puntland ah oo reer Boosaasood ah ay barxadda bannaanka isugu yimaadeen, iyagoo muujinayay dareenka ay u qabaan inay ciidankooda iyo garab istaagga ciidankooda, balse haddana muujinayay fariin ah in baqdintii argagixisu ka dhammaatay. Marka horta dhaliilaha qaarkood maanta inay public yihiin waxaan u qaadanaynaa inay horumar la gaaray ay tahay. Arrinka kale oo aan rabo in aan isna hoosta ka xariiqo, reer Puntland maanta waxay u midaysan yihiin si aan muddo dhicin hadallada deeqaafka ah amaba taariikhda aan macnaha lahayn ee laakiin kalifaysa keliyaata in dadkan ay kala qaybiso, waa inaan ka dhowrsanaadana. Horta waxaan kaloo u baahannahay inaan ka dhowrsanaano si aan midnimadaa u adkeyno oo u xoojinno in niman kala leebalgareeyo cid gaara loo sameeyo. Argagixisa qabiilna male, deegaanna male, dowlad ay ka soo jeedo oo ay leeyihiinna ma jirto, diin islaamna kama shaqeeyaan. Waa maafiya is urursatay oo raba inay dadka dhiigooda iyo maalkooda ku noolaadaan. Damacyo kale oo intaa ka fogfog oo siyaasina leh. Waa gangs is urursaday oo cid loogu leebalgarayn kara aysan jirin. Arrinta soo galitigaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Dabcan dowladdu waxay ka leedahay qorshe, qorshe amni bay ka leedahay, nidaam baa la sameeyey. Midaan ogaan haddaan reer Puntland nahay, inagu island kooban oo cidlo ah kuma naalno. Way imaan doonaan dad ajnabi ah, laakiin waxaa la rabaa inay ku yimaadaan sifo sharciya. Waxay la rabaa dad baa inala joogi doonaa, laakiin waa inay ku joogaan sifo sharciya. Dowladdaana looga dambeeyo qorshayaasha la xiriira dadkaas sidii wax looga qaban lahaa. Dadweynaha hal wax baa la gudboon: inay laamaha amniga siday hadda ula shaqeeyaan ula shaqeeyaan oo ay tilmaamaan qof kasta oo ay ka shakeeyaan wuxuu doona ha ahaadee, laakiin aynu ka dhowrsanaano. Waxaan rabaa weli fariinta intayna halkan jooga inay dhaafto oo fursadda Daljir ay maanta ina siiso uga faa'iidaysto intayna daawanaysa. Dadkeennu waa inay sharciga ilaaliyaan, sharciga gacmaha kuma qaadan karno. Haybadda iyo sharafta reer Puntland iyo karaamada qofka reer Puntland waxay ku xiran tahay suu sharciga u ilaaliyo, isna isugu ilaaliyo. Marka haddii ay jiraan dad aynu tuhun ka qabno, waa inaynu tilmaannaa oo hay'adaha amniga u sheegnaa sidaa daba dhacaysay. Fariimaha kale oo dowladda ka soo baxay oo ugu horeyso dadka inaan guryo laga karayn, hoteelada la iska dejin, la iska shaqaalaysiin, iyadana aan ka dhowrsanaano oo aynu maqalno, qaadanno fariimaha laamaha amniga ka imaanaysa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maxaa dowladda u qorsho ah hadda wixii ka dambeeyaa la isweydiiyey. Waxaan filayaa halkaa in dolool yar ka jira oo rabaa inaan, I mean, iyo arrinta kaamarada. Waa sax, social mediaha dad badan baa waxay ku arkayaan sawirro iyo muuqaalo ka imaanaya furinta hore.
Ide hadday bataan oo ay kheyrar caadi noqdaanna waa dhib, hadday eber noqdaan oo waxba meesha ka soo bixiyaan waa dhib kale, oo idinku waxaa dhahaysa waxba lama qabto, waa iska ciyaar dagaalkan. Dagaalkan dadku waxay ku taageereen oo u garab istaageen, waxay ogaadeen dowladoodu inaysan kaftamayn, waxay ogaadeen meesha waxaa ka socda inaysan ahayn fariimihii Daacish iyo argagixisadu bixinayeen oo ahayd macdan baa la baaranayaa iyo reer hebel baa loo dan leeyahay iyo dhulkaa la gatay iyo waxba kama jiraan iyo waxaa soo afjaray inay indhahooda ku arkaan niman ajaanib ah oo soo duulay oo meedkoodu waran yahay. Taasaa waxay kaliftay 70% inay kor u kacdo taageerada shacabku ee dagaalkooda ciidanka u qabaan, because dowladdu waxay muujisay in dadku serious yihiin. Arrinta kaloo muhiimka iyadoo waxay tahay in dadka wacyigelin lagu sameeyo oo ay ogaadaan xitaa ciidankoodu duruufaha ay ku nool yihiin se u dagaalamayaan laftirkoodu waa muhiim. De annagu ma lihin waddan shuuci ahoo dictator haysto, albaabadu u xiran yihiinoo cid aan iyada ahayn wax sheegi karin. Waddan furan oo dimuqraadi ah oo dowladnimadu qaangaarta weeye. Laakiin waan qabaa in wax walba oo ka imaanaya frontlandku aysan dhibaatana gaarsiin howlgalka ciidanka, dadkana aan la dhagaxirin oo aysan dhagaxirnaaninna waa muhiim. Wax walba haddaad ka istaagto dhinaca extreme-ka ah, dhibkeeda yeelanaysaa. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliyata arrinka dowladdu waa maxay qorshaheedu. Dowladda saddex qorshe ayaa ugu muhiimsan hadda marka dagaalka koowaad uu dhamaado. Waan rabaa inaan intayna daawanaysa iyo halkan inta fadhida baan la wadaago. Kow waa xoreynta goob kasta iyo god kastoo argagixisadu ku jirtay. Laba, in deegaanadaas la gaarsiiyo dhammaan adeegyadii dawliga ahaa ay u baahnaayeen ee ka maqnaa markii hore, si ay noloshooda wax isaga beddesho. Ta saddexaadna waxa weeyaan in fakarka laftarkiisa, saa markii horeba sheegay, aynu la diriirno. Waxaan rabaa halkan inaan iyadana hoosta ka xariiqo, waddamo badan oo dariskeena waa saaxiibadeen, wax badanna waa inagu tareen dagaalkan, inaanu mahadino u baahannahay. Waddamo badan oo saaxiibadeen oo beesha caalamka ka tirsan oo fogfogna garab weyn oo aad arkaysan duqeymihii nagu caawinayeen bay kaalin ka qaateen. Waddamada daris nahay qaarkood tababaro iyo adeeg kaloo u baahano ciidankeena muqadis u ahaa bayna siiyeen. Abaalkaa waa u haynayna. Waxaa rabaa qof kastoo reer Puntland inuu ogaado inaanu saaxiibo leenahay. Waxaan kaloo rabaa inaan iyada ka xariiqo, u mahadiyo, halkana u bogaadiyo kaalinta ay culimmadeennu qaateen. Culimmadeennu nooc kastoo yihiin uma kala harin dhiirigelinta iyo garab istaagga dagaalkan inay dowladda iyo ciidanka ku guulaystaan. Way mahadsan yihiin markaan leeyahay, Ilaahay cilmiga hoo barakeeyo. Laakiin innaga waxaan laga rabaa keliya tahay adkaynta midnimadeenna iyo dhowrista hadallada qatafka ahoo dadka kala qaybin kara oo aan macnaha badan ku salaysnayn, iyo dhaliilaha aan wax xigmada hadda ku jirin oo aan already wax ka baranay, oo haddii de guri dumay oo guriga la dhisay arkaysid, muxuu u dumay, maxay macna samaynaysaa? Waxaa muhiima guriga in la dhiso, uusan dib dambeyse u dumin baa muhiima. Argagixiso way timi, waxaan ka muhiima hadda inaynu la dirirayno oo aynu waddanka ka saarayno. Waxaana muhiim ah inaynu ka shaqaynaysan dibaba dambayse halkan gurigu yeelan hoy noogu yeelan.
العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Gabdhaha reer Puntland horta dabada iyo gudaba kaalinta koowaad oo ta ciidanka u dhiganta way qaadanayaan. Waa uga mahad celinayaa su-aasha, waa uga mahad celinayaa maaragtay qiirada iyo geesinimada gabdhaha reer Puntland dabad iyo gudaba ay bixinayaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waan uga mahad celinaya. Dowladda waxaa u qorshaysan deegaanadaasi sida dowladnimadu dhulka kale Puntland uga hana qaaday inay uga hana qaado. Waad arkayseen maanta media, waad ku arkayseen deegaanka degmada maaragtay Buruc, ciidamada maaragtay dadka deegaanka iyo xildhibaanadii oo iskaashanaya inay howlgalkii ciidanka ka qaybgelayeen oo dhinaca Qandala ay ka tegayeen oo ay kusii dhowaanayeen meesha hadda furintu joogtay. Deegaan kasta iyo tuulo kasta oo gobolka ka midiina howlgal intaa la eg baa ka socda. Insha Allah ciidamadu way ku nagaan doonaan dhulka, way tegi doonaan. Dadka kale xiisaynaya wax soo saarka iyo beeraha iyo timirta iyo xijiga iyo kalluumaysiga iyo iyaguna iyo dalxiiskuna iyana way tegi doonaan. Waxaa nooga qorshaysan in huteello qurux badan laga dhiso, in dalxiis loo soo aado, dadka deegaanku mid baabuur ka kiraysta, mid huteel ka kiraysta, mid mooto ka kiraysta, mid dhulka kala bara, mid alaab farshaxan oo la sameeyey ka iibsada, in lagu barwaaqoobo oo loo soo dalxiis tago oo la dego inuu noqdo oo ammaankiisa la sugo oo la hagaajiyo Airstribiska, garoomada diyaaradaha yaryar ku degaan la hagaajiyo oo laamiyada la hagaajiyo. Taasaa nooga qorshaysan, insha Allah waana ku guulaysanaynaa. Aan usoo noqdo guntii iyo gebagabadii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Daljirna waa uga mahad celinayaa. Daljir furimo badan buu soo galay, wuxuu ka qayb galay maaragtay dagaalkii xoreynta gobolka Sool. Furin kastoo dadka reer Puntland ay galaan, miidiyaha hogaamiya oo jiheeya dadka oo madal u fura siyaasiyiintu ay ku soo bandhigaan aragtidooda ay dadka ku jihaynayaan buu ahaa. Waa uga mahad celinayaa maaragtay agaasima Khadar iyo reer Daljir iyo inta maalgashadii iyo maaragtay mulkiilayaasheedaba. Haddaan kusoo noqdo xafladeenna, hal shay oo fariina waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan faro dhammaantood. Waxaad ogtihiin qofka muslimka jihaad baa lagu fardi yeelay. Jihaadkaasi wuxuu u kala baxaa waxaa la yidhahdaa fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinka qaybo ka midii markay dagaalka jihaadka aadaan inay inta ka maqan kaga filan yihiin. Fardulcaynna waxaa la yidhahdaa ka dhammaan ku waajiba dadkaas oo dhan. Dagaalka maanta ka socdaa Bari iyo Calmiskaad qof kastoo reer Puntlandna waa ku waajib, qof kastoo Bari jooga waa ku waajib, qof kastoo reer Puntland qurbaha iyo gudaha midku jooga waa ku waajib. Waajibaadkaasi waxay u kala baxayaan qof awoodoo qori qaadanaya, qof dhaqaala bixinaya, qof wacyigelin bixinaya, qof muxuu ahaaye taageero caafimaad bixinaya. Intaasoo dhan bay u qaybsamaan. Waan arkaynay gabdhuhu inay ilaa iyo muqumadii soo samaynayeen oo askarteennu aanay gaajoonayn. Waxaanu arkaynaa in dhakhaatiirtii iyo kalkaalayaashii caafimaadka iyo medical officerskii dhammaan degmooyinka gobolka Puntland laga soo ururiyey oo ay qaybtii saddexaad saaka aadeen, furinta aadeen, horay u tageen dhallinyaro jaamacadaha ka qalin jabisay oo iyagoo shahaadadoodii la guddoonsiin. Xafladdii aanu ka qayb gallo, shahaadada xilligii lasoo saaray la yidhi wuxuu jiraa Balidhidin buu jiraa baa jirtay. Sidaas bay isu daba socotaa, dadka reer Puntland isugu duuban yihiin. Waxaan rabnaa markaa kelmadda ah jihaadkani waa fardulcayn, jihaadkani waa fardulcayn. Waxaan rabnaa khudbadaha jimcaha dhammaan masaajidadu inay xaaladda taagan noqdaan, inaanay muxuu ahaay Ramadaan baa soo socda, sax, dhammaanteen muslim baynu nahay, ajarka Ramadaantu leedahay waynu garanaynaa, ajarka Qur-aan akhrisku leeyahay waynu garanaynaa, ictikaafku ajarkuu leeyahay waynu garanaynaa. Laakiin waxaan sheegayaa oo ay fiqigaygu ii sheegayaa, fiqigayga sunnada iyo aayadaha Qur-aanka waxay ii sheegayaan inuu ka ajar badan yahay maanta cadowga dalka ku soo duulay in laga saaro, inay ka ajar badan tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan, wadi ka mahad celinaya waqtiga dheer aad nala qaadateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madasha Daljir oo barnaamijkan runtii loo baahnaa soo qaban qaabisay si dadku ay wax badan uga ogaadaan howlgalka ciribtirka argixisada ee Daacish ee ka socda buulaha Calmiskaad ee gobolka Bari. Runtii bulshada reer Puntland iyo reer Bariba waxaan is leeyahay waxay muujiyeen baraarug fiican ay ku garab istaageen howlgalkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, xukuumadduna ay door fiican ka qaadatay ay hogaaminayeen, iyaguna ay muujiyeen dareenkooda. Waxaa aada iyo aada farxad noo ah reer Puntland sida hagar la-aanta leh ee barnaamijkaas ay bulshada uga qayb qaadatay. Caawa halkana wixii bulshadu ay qabtay markaa su-aala inay ka weydiiyaan mas-uuliyiinta nala joogta oo howlgalka u ah lafdhabar, markastana u taagan in ay ka haqabtiraan bulshada wixii su-aalo halkaas ka taagan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada geesiyaasha ah ee firxadka argagixisada ah runtii u dhiga cashar lama ilaawaana. Howlgalkani wuxuu noqday mid caalami ah. Waxa ugu weyn ee maanta adduunku uu hadal hayana waa ajaanibta kusoo duushay dalkeenna oo ciidanku ay kula jiraan dagaalka, runtiina guulo fiican ka gaaray. Waxaan rabnaa inaan bogaadino, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana mar kasta waxaan nahay garabkooda. Degmada Boosaaso waxaan is leenahay waxa weeye waa xudunta halganka. Waxay martigelisay dhaawacyada, waxay qayb ka noqotay gurmadka Ama garab istaagga ciidamada oo runtii meel fiican noo maraya. Waxay martigelisay dhaawacyada oo magaalada la keenay, degmadu ay mas-uul ka tahay in ay daryeesho cunto ahaan iyo ka warqabkooda. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddiga garab istaagga ciidanka difaaca dowladda Puntland ee degmada Boosaaso oo markasta garab taagan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo sidoo kaleeto gabdhaha reer Boosaaso oo aan dhaho aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxay ku jiraan 24-ka saac heegan, waxay taagan yihiin cisbitaallada si ay ciidanka dhaawacyada ee magaalada la keeno ay garab ugu siiyaan, ama la garab taagan yihiin biyihii, waxay la garab taagan yihiin dharkii lagu qaban lahaa, waxay garab taagan yihiin ka warqabkooda. Sidoo kaleeto waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha reer Boosaaso oo 24-ka saac ku jira dabka si ay dhaawacyadaasi cunto u siiyaan. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha reer Boosaaso 24-ka saac dabka ku jira si ay ciidanka ku jira difaaca ay la bur iyo wax kasta iyo hilibkii wax kasta uu sameynaya 24-ka saac. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iyaga la-aantoodna waxa weeye doorka maanta ee degmada Boosaaso qaadatay ma qaadatay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.